Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeennii shanaad maanta waxaan ku soo qaadanaynaa inaan isdul taagno cinda qowlihi tacaala: wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Dadkoo dhan waxay imaan doonaan maalinta qiyaamada ah oy Ilaahay is hortaagayaan ayagoo keli keli ah, maalkii, qabiiladii, mansibkii, jeeshkii, wixii la yaqiino adduunyada oo qofka markii dhib uu ku yimaado garab istaagi jiro dhan waa laga soo dhex bixinayaa. Marka waxaan u dooranay waxay tahay, hadda waxaan ka soo hadalnay awoodda Ilaahay oo caalamka ku baahiyey adduunyadan intaan joogno. Dad badanaan ku qancin, dad yidhaahda anaa isu ilaahe, nin yidhaahda anaa dadka uu ilaahe, nin yidhahda waxaan ilaahayn waa ilaah, nin yidhaahda anigu baaba isku filan wax i keenay ma jiro, nin alla ma jiro dhahayo oo dhan, oo adduunyadan ayadaa iska timid. Dadkii oo dhan ba adduunyada iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunya aakhira uu leeyahay, laakiin adduunyada intii la joogo majaala laysa siiyey. Waxaa lagaa rabaa caqligaada iyo waxa lagu soo diro waxyiga iyo aayaadka lagu tusiyey inay ku hagaan. Hadday ku hagi waayaan, cid ku hor istaagaysa ma laha, waayo waxaa waaya daar alibtilaa walikhtibaara lagu jiraa. Ilaahay hadduu doono nin allaala ninkii wuxuu doono ka madax adeygo cadaab buu kor kaga keeni karay, laakiin waa la daayay, liannahu daartan ma aha daar aljazaa walmuxaasaba, ma aha, waa daar alcamal, waxaad shaqaysataa lagu arkayaa. Marka sidaa daraaddeed aayaddan waxay qeyb ka tahay bimaa qablaha. Ilaahay wuxuu iri: in kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Aayaadkan waxa weeyaan suuratu Maryam bay qeyb ka tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay in kullu man fi samaawaati waalardi, ma aha intaas naafiyo waay, samaawaadka iyo ardada waxa ku sugan ma aha ilaa aati raxmaani, Ilaahay bay u imaanayaan cabdan asoo addoon ah. Hadda markii adduunyada la joogay anaa ilaahay, anigaa isu ilaahay aniga, laakiin ilaa aati raxmaani cabdan, markaanuu addoonnimadii Ilaahay u qirsan yahay. Laqad axsaahum wacaddahum cadda, Ilaahay wuu koobay dadkao dhan, wax ka badbaadayo oo maalinkaas, yacni markii dad badan laysku soo kulmiyey milyaaraad, markii laysku kulmiyey dada waxay moodayaan meelahaas oo kale inay fursa ka helaan, la iloobaya. Maaya ma wax dhan waa wada qoran yihiin, magacaagii adiga iyo suuradaadayaa lagu horkeenaya. Markaasuu Ilahay wuxuu uri: wakulluhum dhammaantooda aatiihi, Ilaahay way u imaanayaan yowma alqiyaamati fardan, asoo keligiis ah. Allahu akbar. Waa maalin u baahan qofka min jadiid inuu xisaabaadkiisa dib u akhriyo. Maalinkaas Ilaahay muxuu la hortegi doonaa? Nebigu wuxuu iri calayhi salaatu salaam fi saxiixayni: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid idinka mid e ma jiro ilaa Ilaahay buu hor istaagaya, Ilaahay buu la hadlaya. Tarjumaan Ilaahay ugama baahna, liannu asagaan ku abuuray luqadan, asaa kuugu abuuray lahjadaada ku hadal haddaad rabtid. Marka qofkii markuu Ilaahay hor istaago, marka bidax iyo midig uu fiirinayo, muxuu arkayaa? Kulligii camalkii uu soo hormarsaday adduunyada intuu joogayaa garab yaallo, midigtii iyo hortiisa, bidaxdana naartii baa ag taallo. Markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hortaagan yahay. Marka arrin aad u adag waaye. Annaga marka maadaama muslimiin aan nahay, waa noola caqli celinaya mowqifkaas inaan u diyaar garowno, wixii aan Ilaahay aan la hortegi lahaynne aan hadda diyaarsanno. Sababta loo keenaya baa lee qofka kelinimo asoo keligiis ah, liannahu adduunyada markuu qofka joogay waxyaalo badanuu isku haleyn jiray. Ninkii maalle maalkiisu isku haleynay, ninkii carruur badan ilmihiisa deefaaci jiray, ninkii mansib iyo wasaare leh iyo ra'iis ah dowladiisayuu isku halaynayaa. Marka adduunyadii sidaasay ahayd, laakiin maanta waa la keenayaa asagoo mujarad can alansaar walatbaac walqabiila, yani hooye ma jirto, aabba ma jiro, walaal ma jiro, wax kale iskaba dhaafo, asigoo laa xawla walaa quwata lahu, liannahu Ilaahay wuxuu iri ilaa aati araxmaani cabdan. Addoon markaad tahay, addoonnimada maalinkaas way kaa muuqataa.
Wax uu samayn kara ma jirto. Marka xaalada maalinkaas uu imaanayo waxay beeninaysaa wuxuu adduunyada sheega jiroo dhan. Marka Ilaahay uu kunagu taqriirina wuxuu leeyahay: walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wma naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum anahum fiikum shurakaa laqad taqataca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Aayaadkaas aayaad waaweyn weeyaan. Suurat Alancaam Ilahi wuxuu leey: walaqad ji'tumuuna furaada, adinkoo keli keli aad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum awala mara, markaan idin abuurayni sidaad ahaydeen. Yacni hooyadaa markaad caloosheeda ka soo baxaysay wax miyaad wadatay? Adoo qaawana lagu keena, adoo qaawan, xataa dhar iyo warkeed ma jiro. Walidaalika Caaisha weydiisa nebiga, dadka waxaa la kulminaya iyagoo oo qaawan. Markuu nebiga yidhi oo xataa beejadii laga guri laga goy lagu soo celiyo, Ilaahay rasuulkiisa ragga iyo dumarka isma arkaayono. Markaasuu nebigii wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, alamru ashaddu min hada aw ahamu min dalika. Maalintaas qofka agtaada jooda inuu qaawan yahay, inuu dhar wato maba kala taqaanay, adaa isku mashquulsan, wax isfiirinaa ama iscaabaynaa maba jirtaba, liannahu alamru ahamu min dalik. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxaan idiin siinood adduunyada aad tirsan jirtay, anaa iska leh aad dhihi jirtay, oo wixii guryo ah ama xoolo ah ama lacag ah ama mansib ah, wixii aad lahayd oo dhan, taraktum waraa'a duhuurikum, waad ka soo wada tagteen baa Ilaahay uu yidhi. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Ninkii Ilaahay ma ahayn ilaah kalaan leey dhihi jiray oo isku halay jirayne, waxaa la weydiina: hor aawe aad wixii aad sheeganayseen inay ay wax idinku tarayaan baa la leeyahay. Marka laqad taqataca baynakum, fii qiraa'a laqad taqataca baynakum, waad kala tagteen. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun, wixii beenta la sheegi jiray, ilaah ma jiro, ilaah fulaana ah, kan anaa isku ilaah, wixii la sheegi jiro dhan way dhammaanayaan. Marka saas hadday tahay oo ay maalinkaas imaan doonto, maxaa inala gudboon? Inaan min alaan taqwada Ilaahay lagu badbaadaya inaan ku dhowaano. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowma laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaqun falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Dad yahabow, waas Ilaahay yidhi, dad oo dhan baa yaa loo naadiyey, yaa loo yidhi: ittaquu rabbakum, Ilaahay ka cabsada, wakhshow yowmanna, ka sii cabsada, laa yajzii waalidun can waladihi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi, maalin wiil aabbihiis oo waxba ka qaadaynin, aabbihiina wiilkiis oo waxba ka qaadaynin, nin kasta camalkiisa u taallo. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: ina wacd Allaahi xaq, waxaan idin sheegayna maantoolays ma ah, sida aan idinkugu sheegi doona bay u dhici doonaan. Marka maantaada ay kula gudboon tahay arrintaa fiirso. Ilahi wuxuu yidhi: falaa tagurannakum alxayaatu addunya, war adduunyadan yaysan idin kadinin, aysan idin mashquulinin, oo waxa ladiin abuuray awgee oo ahayd cibaadadii idinka mashquulinin. Walaa yagurannakum billaahi algaruur, Ilaahay yousan idinku kadinin midka wax ku kadiyo shaydaanka ah. Ayib, marka waxaan idhi insaankii maalinkaas wax oo la socdo oo dhan ma jira, laakiin xasanaad iyo sayi'aad baa la socdo. Maalinkaas Ansaar iyo qaraabo iyo qabiil iyo wixii dhan way dhammaanayaan, laakiin camalkaadii hadduu xun yahay, hadduu wanaagsan yahay, kaa hari maayo. Yowma tajidu kulu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsahu wallahu ra'uufu bilcibaad. Maalintaas Ilaahay wuxuu iri waxay heli doontaa naf kasta waxay wanaag oo samaysato xaadir ah, wixii oo xumaan oy samaysatana waxay jeceshahay low ana baynaha wa baynahu amadan baciida. Wanaagga haddii lagu keeno in laguu soo dhoweaad jeceshahay, laakiin wixii sharci markii lagu soo yaa iga fogeeya, kan yaa iga fogeeyaan laygu ciqaabine. Low ana baynaha wa baynahu amadan baciid, waxya shartii aan sameeyey Ilaahu yaa iga fogeeyey inuu arka ma doonayo. Ilahay wuxuu iri wayuxadirukum allahu nafsah, Ilaahay naftiisuu idinkaga digayaa hadday tale idinla gudboon tahay. Wallahu ra'uufun bilcibaad, Ilaahay addoomankiisana waa u turaa. Waa goormaa? Markii jidkii Ilaahay kuu tilmaamay aad soo qaadid weeyaan.
Walidaalika maalinkaas acmaasha xasanada iyo acmaasha xun, ninkii ay wanaag u yimaadana qalbiga u degay, ninkii xumaan u yimaadana argagaxa ku bilaabanaya. Man jaaa bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun baa Ilaah yidhi. Ninkii xasana la yimaado way u khayr badan tahay, maalinkaas cabsida jirtana aamin buu ka yahay. Laakiin ninkii xumaan la yimid, waman jaaa bisayi'ati fakubat wujuuhuhum fi nnaar, ninkii camal xun la yimidna inta la qabtaa weji wejiga naarta loogu tuuraya. Ilaahay caadil waa, hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, ilaa bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay qof kasta wuxuu sameeyu ka abaalmarina keli ah. Alyawma tujzaa kulu nafsin bima kasabat laa dulma alyawma ina Allaha sariicu lxisaab. Maanta waxa weeyaan naf kasta waxay kasbatay yaa laga abaalmarinaya. Ilaahayna xisaab deg deg buu gelinayaa, wax la isku raagaya ma ah. Marka sidaa daraaddeed baa waxay tahay qofkii waxaa la habboon inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la heshiiyo. Waxaa lagula heshii karaa Ilaahayna waxa weeyaan sharcigiisoo la qaato, baatinan wa dhaahiran loo qaato, oo aad macnaha aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa rabay waa ku caddahay fii kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi. Haddii aad rabtid maalintaas inaad badbaadid, jidkaasoo hay baa lagu leeyahay. Waman ya'tii mu'minan qad camila asaalixaati fa ulaa'ika lahum adarajaat alculaa. Ninkii Ilaahay u tago asoo camal fiican wato, darajaad oo dhaadheer baa Ilaahay uu siinaya. Marka kownkan Ilaahay nawaamis baa yaa u khuduucayso. Dad baa wuxuu leeyahay weli fulaana isku hadlaynaa, sheekh fulaana naga dhashay, annaga usradaasaan ahaan jirnay, magacaasaan lahaan jirnay. Marka kulligeenu hadhowti markaan aan xagga tagno waa isgarabgalaynaa. Adduunyaduu iskaga qiyaas qaadanaya aakhirada maya, saas ma ah. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ninkii camal saalixi samaysto asigaa isku naxariis falay, liannahu Ilaahay wuxuu ku tara camalkaada ma leh. Ninkii xumaan samaystana naftiisii uu halaagay. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoomanka ma dulminayo. Maxaa yeelay nin wanaag la yimid abaal xumo siimaayo, nin xumaan la yimidne wanaag lama siinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadil weeyaan. Asraartana waa maalintaas bannaankay iska taallaa. Wax badanood hadda aadan ogeyn, dunuub alkhalawaat wax la yidhaaha jirto. Markaad keligaa tahay xataa dunuub aad samaynayso wax kula og ayna jirin, Ilaahay agtiisa waxa weeyaan makshuuf bay ka tahay, waa ogyahay jala jalaaluh. Ilaahay wuxuu iri yowma hum baarizuun laa yakhfaa cala Allahi minhum shay liman ilmulku lyowm lilaahi alwaaxid alqahaar. Maalintaas dadkao dhan Ilaahay u soo baxayaan. Laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, Ilaahay xaalkooda waxba kama qarsoono. Markaasaa waxaa la leeyahay liman ilmulku lyowm, maanta awoodda yaa iskale. Waataad adduunyada ku murmi jirteen, samaawaadkan iga iska abuurmay, waxaan fulaana abuurmay, baqaradaana Ilaahay aad dhihi jirteene, maanta bal wixii hore aad sheegi jirteen yaa idiin Ilaahe? Wax ka jawaabaya ma leh. Ilaahay baa isu jawaabaya, lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka maalintaas isla madaxweyne ma jirto, madax la taagaa ma jirto, sanka la taagaa ma jirto. Waxa weeyaan codadkana hoosay u dhacsan yihiin, araggana hoosou u jeedaa. Nin kasta wuxuu jeclaan lahay maalinkaas inuu badbaado, liannahu imaa in la wada dhaco oo najaaxna jirin, ama najaax uusan dhicid ka baxayn, aysan ka dambayn. Ilaahay wuxuu uri wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ila man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawla wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma. Aayaadkan fiir, Ilahi wuxuu leey wakhashacat alaswaat, aswaadi baa khushuuca, hadalka hoos baad u dhigay, cabsi a kugu jirto. Falaa tasmacu ilaa hamsan, hadalka hoos u dhigsana hamsi la yidhaahda. Yowmaidin laa tanfacu shafaacatu, maalintaas wax isgarabgalaya anigoo ninkan iga tirsan yahay hala dhaafo ma jirto, ilaa man adina lahu araxmaanu waradiya lahu qawla. Ilaahay nima hore raalli ugu noqday ou yidhaha ninkaas waa loo shafeeci karaa, liannahu waxa weeyaan meeshii laga rabay buu yimid, waa loo shafeeci karaa. Marka maalintaas waxay u baahan tahay xisaab gaar loo akhriyo. Maalinta waa Ilaahay uu yidhi maalinta wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuum. Canat bimacnaa khadacat watadallalat wastaslamat.
Ilaahay bay isu khuduucinaysaa. Lilxayi alqayuum, allihii xayi marka lagu leeyahay annaga waa wada baxnay adduunyada markan ka tagnay. Ilaahay xayun xayaatan daa'ima, alqayuum binafsihi wa biamri gayrihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alqaa'imu bishu'uuni nafsihi waalqaa'imu bishu'uuni almakhluuqaat oo dhanna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala samaynaya. Ilaahay wuxuu iri waqad khaaba man xamala dulma. Maalinkaas ninkii dulmi la yidhahdo waa hoogay. Maalinkaas waxa weeyaan ninkaa unbaa hoogay. Walidaalika waxaa lagaa rabaa qofka naftiisa ma mujaamaleeyo. Adduunyada intii la joogo waa ogtahay waxaad samaysay, ama naftaada aad dembi ka geshid, ama allihii ku abuuray aad ka geshid, ama khalaa'iqdaas kale aad ka geshid. Waxaa lagu leeyahay maantay fursa kula joogtaa. Nebigu walidaalika wuxuu iri qof kastow dembiga aad dadka kale ka gashay maanta ka xalaala weydiiso, ka xalaasho weydiiso, fulaanow ii dhaaf dheh. Kelima sahlan weeyaan, badanaa in lagu cafiyaa dhici karto. Haddii ay dhici weyso maalin cid kaaga baahan ictiraaf aa jirin aad ictiraafaysaa. Markaasaa waxaad leedahay see ku badbaadayaa? Xasanaadkaadii hadday jiraanna waa la qaadanaa, haddii lagaa waayana sayi'aadkii dadka kale lagugu soo tuuraya. Marka ciqaabkii aad mutaysatay labalaab ayaa lagu gelinaya. Marka waxaasoo dhan waxaa maanta aayaadkaa noogula celcelinaya. Qofka bani aadamka waxaa la rabaa mar inuu dib isu akhriyo, liannahu maalin calaacal waxba taraynaa jirto. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, dadaa ku calaacala, ilaahu mar le fursa isii gadaaliya celi, camal fiicanaan soo samaynaa markaan xaqiiqada waa ogaaday. Maya, mar haddii xagga la taga lasoo noqon maayo. Laakiin maantay kula joogtaa lagu leeyahy war wacdiga maqal, waxaa laguu sheegaa maqal, isxisaab garay, adigoo aan Ilaahay subxaana wa tacaala inaad la kulanti doonaysid soo dhimo. Waxa weeyaan ninka mu'minka ah markuu uu sakaraatulmowt u bilaabo calaamaatu sacaada u bilaabanaysa. Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Waa saacaddaas weeyaan, waa la kala baxa. Markii sakaraad kugu bilaabato wax dhan waa kuu faydmayaan. Marka maalintaas maalin Ilaahay war oo laga qari kara ma ah, maalin aad u baahan tahay maaha. Buugtii kutubtii lagaa qoraa ku hor yaalla, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, waa kanaa lagu leeyahay. Waxa meeshan ku qoran oo taariikhaysan sidaad u qabatay iyo maalinkuu dembiga kaa dhacay iyo sidaad u samaysay iyo waxay kugu ximbaaray kulli waa qoran yahay asbaabtii oo dhan. Aa lagu leeyahay wax aan kugu been abuuranay maa jirto. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, afkaa la kala taagaa. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Marka waxaadan filaynin baa kugu dhacay, taasaa la diidaya. Markaa war haddaad joogtaa waxaa lagu leeyahay naftaada been ha u sheegin, adiga qofka wuu is ogyahay naftiisa. Markaasaa waxaa la leeyahay Ilaahay markhaati uma baaxno, adigana wax kama qari karti. Walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay hadalka ma qari karaan. Haddii aad tidhaahdid maalinkaas min baabi idhaari cadlillaahi tabaaraka wa tacaala, yaa waxa leeyahay war nin yaabow, waxaa lagu leeyahay markhaati ma u baahan tahay oo kugu markhaati kaca, waxaan ma inkirsan tahay, markhaati laguu keenaya? Markaasuu Ilaahu markhaatidii kuma kalsoonay, jirkaygan markhaati rabaa inuu ii noqdo, ilaan asiga jirkii wax baa laga cadaabi doonaa hadduu xumaado. Markaasaa le tamaam, waa kugu yani xibnihiisa la fasaxa inay hadlaan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Aye, markaasaa afkii iyo gacmihii iyo kulli baa hadlay. Wixii jiro xaqiiqada beenna kaa sheegi maayaan, waxna kuu qari maayaan. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkii afkii hadlay, lima shaytum calayna, war adinkaanba idin difaacay xibnihiina, haddii dembigaa nagula qaado waa wada cadaab maynaaye, maxaa idinku dhacay buu leeyahay. Marka qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay, Ilaahay baa naga hadalsi, ma aha annaga waxaan iska keenayna ma aha. Mas'alada waxa weeyaan mas'alo aad xaqiiqada ka weeca kartid ma aha. Jirkii baa hadla, carabkii iyo qalbigaa lala hadlaa, waxaa laleeyahay mas'alada mas'alo annaga noo taalla ma aha. Walidaalika ayagii baa kugu markhaati kacay. Marka qofkii waxa waye xujadii way ku oogantay. Marka waxa weeyaan maalinka waa maalinta laysla xisaabtamay. Ilaahay min cadlihi tabaaraka wa tacaala uu noo sii sheegay maalintaas waxa dhici doono, siday u dhici doonaan. Marka waxay ahayd ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi Lahum makfiratun wa ajrun kabiir qoleyla inaan soo galno. Ilaahay intuu hadda annaga uma jeedno, ghayb waaye. Waxa noola sheegaa oo dhan oo qiyaamadii sidii wax u dhici doonaa waa naga maqan yihiin. Ninka caaqilka waxaas maqanoo wuxuu ula dhaqmaya asagoo indhihiisa ku arkoo kale, ninkaasaa maalintaa badbaadaya. Laakiin ninka dhahay iska durdurinayo oo dee indhaha isku qabanayo, maalintaas waxaan la malaynaynin baa ayaa ka soo horbaxaya. Marka Qur'aankan iyo sunnada nebiga iyo diintan waa caqli celin kulligeedba. Aa lagu leeya war maslaxadaadi weeyaane, waxaan dib u qaado oo si fiican isu soo sax, adigoon Ilaahay inaad ishortaagtid aan ka xishoonaynin la hor imaaw baa Ilaahay ku leeyahy jala jalaaluh. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.